يا إلهي، إنه أبا خليفة.
Dhar kugu jiro aaduu kuu soo saaraya, waa qurux badan tahay, ujeednaa. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo oo aad joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalyaynaynaa marka hore inay maanta tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ee 29 maalmood oo lasoo soomanaa kadib. Halka aad naga daawanaysaan waa page-ka Lii Benzani uu ku leeyahay aaladaha kala duwan ee social media. Anigoo Cabdiraxmaan Jagta ayaa idinla socodsiin doona barnaamijkan oo ku saabsan su'aal weydiin ee dadka maanta ku ciidaya magaalada Baydhabo, gaar ahaan Afritoodka oo ah bartamaha magaalada, kadib markii lasoo tukaday salaada ciidda. Waxaan weydiinay dadka dhowr su'aalood oo ay ka mid yihiin: qof aad jeclaan lahayd inuu maanta kula ciido oo kaa maqan ma jiraa? Imise ciid mubaaragaa heshay? Magaalada aad jeclaan lahayd inaad ku ciidaystid oo ahayn Baydhabo? Iyo su'aalo kale oo xasaasi ah. Haddaba nala daawo muuqaalkan. Soo dhowow marka hore, ciid mubaarak. Ka waran maanta dareenkaaga farxadeed?
Eedii eedan dhawo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Magacay way Saabri Mustafa Eedan.
Saabrinay, maanta yaa jeclaan lahayd inuu kula ciido oo uusan kula joogin?
Walaalkay oo dalka kuma maqan, eedan ku faraxsan inta isla ciidu fadalaha, laakiin insha Allah markala rajaynta isla ciid.
Dhar kugu jiro aaduu kuu soo saaraya, waa qurux badan tahay, ujeednaa. Yaa kuu gaday dharka?
Eedii eedan ka mahadsanto. Horta dharka munaqato maadaha ingadi anaa fur diyaar oo la inshaari way waan eedan ka faraxsan dharka maadaha ingadi intaan
Kedisaa lagaaga dhigi miya?
Haa, kedis magaan xagadalaha waa ingadale marka way waa.
Hadda intee u ciidaysan rabtaa maanta, xaafadee?
Geega magaalada leh salaada ciidaan bari way bufdaan intuu sii ciidaysan insha Allah. Ciidan ciid qurux badan inaqat.
Soo dhowow marka hore, kusoo dhowow page-ka Lii Benzani. Ka waran dareenkaaga farxadeed ee ku aadan maalinka koowaad ee Ciidulfidriga?
Maasha Allah, eedanka dhow page-ka Lil Benzani. Eedanka faraxsan maalinta koowaad Ciidulfitriga. Way balaa, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ma jiraa qof maanta aad jeclaan lahayd inuu kula joogo oo kula ciidaysto oo kaa maqan?
Maya, ma jaro. Ma dhammaan familka, qaraabada intab isla iidayna. Hadda geeka oo maqano oo meel kale oo jaro mise ana serfadi ama isla iidan faylaati ma jarta. Dhammaan bulshada reer Baydhabo way balaa, kullu caam wa antum bilkhayr. Iidu iida Ilaahay nabadi caafimaad deersi, acmaalo wanaagsan, soonka iyo nayti oonu bilo barkaysa una ka jarna Ilaahayno aqbala. Kullu caam wa antum bilkhayr. Yalaama farxadka iidaysada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aadaa u qurux badan tahay, dhar qurux badan, saacad oo ku soo saarayaan waa wadataa. Dharkan ayaa kuu gaday?
Hooyaday, aabee ii gaday waa.
Ma jirtaa magaalo Baydhabo aan ahayn oo aad jeclaan lahayd maanta inaad ku ciidaysatid?
Maya, adduunka Baydhawanka jeela maa haddii way ku wadaal yaraa samay lahaa. Maya, yalaa Baydhawanka jeela.
Qof khaas ah oo adig khaas kuwa oo aad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaantid ama fariin oo ku aadan ciidda u dirta ma jiraa?
Maya, dhammaan saxaabtay intuu ku salaamee.
Soo dhowo page-ka Lii Benzani, adoo magacaaga ku bilaabayo, ka waran dareenkaaga farxadeed ee ku aadan maalinta koowaad Ciidulfidriga?
Magacay Absamed Aleere, Absamed Sheekh Maxamed Macalim Khayr. Aka dhawo page-ka Lii Banzani. Eedan faraxsani. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Waayahay, maanta ma jiraa qof aad jeclaan lahayd inuu kula ciidaysto oo kaa maqan?
Haa, walaalay Ruqiya Maxamed Khayr Xamara jarta, inta iil iidaysata eedan faraxsanaada fadi.
Khamiiska hadda kuugu jiro yaa kuga gaday? Ma adaa gatay mise waalidka mise walaal mise jeceyl?
Walaaley ingadi tan oo Xamara jarta, Ruqiya Maxamed Khayr.
Ma jirtaa magaalo aan ahayn magaalada Baydhabo oo aad jeclaan lahayd maanta inaad ku ciidaysatid?
Haa, jarta, magaalooyin badan jira intaan ka iidayso, gaar ahaan Sacuudi, Maka intii aan ka iidaysado jeelada lahay. Insha Allah marna seeda doon waan ka iidi doon.
Waayahay, haddaan kula kaftamo, maanta imise ciid mubaaraga ku soo gashay lacag?
Hatalay idin jeeda, hatalay wal fiirsadee taleefanka idayaal hatalay inagde.
Soo dhowow marka hore, adoo magacaaga saddexaad ku bilaabayo, ka waran maalintan oo maalinta koowaad Ciidulfidriga ah?
Magacay horta maylaray Xasan Shariif Ibraahim aleere. Iidan ka faraxsana iida maylaray oo geeka nimbilati maylaray barbaarsan san qurux badan, maylaray jawigan san degan oo nabadan iyo eedan ka faraxsana.
Ma jiraa qof aad jeclaan lahayd inaad la ciidaysatid oo kaa maqan?
Haa, man jaro waay adab ko oo maylaray arike minaha eed iyada maylaray ka faraxsana oo maylaray kiilo kulum minaha Kiislay kii kulkulmaa Cabdiraxmaan, maasha Allah, oo maadaama aada magaaladan hay caan biidi oo meeri kasaan baro waysano meeri kasaan maylaraysa mardho bata in xajkaan baabal ku yaawo ilaahay baladi caan oo dhigdi eedanka maasan tariikeeta kindo ay maylaraysa jawiga qurux badan maylaraysa dad badan anta maylaraysa ku salaame maylaray ku faa'iidays fadahay insha Allah maylaray may ku mid aha saaxiibaha ku mid dhammaantii oo anaan kooban. Kullu caam antum bikhayr yallahaa.
Ma jirtaa magaalo Baydhabo aan ahayn oo aad jeclaan lahayd inaad ku ciidaysatid?
Haa, magaaladaas may ahaa Maka Almukarama, meelaanan ku wanaagsan oo maylaraysa eedan jeela oo aana ka iidaysida fado xaj kuway.
Waayahay, ugu dambayntii waxaan ku weydiinayaa, markii laga tago in aad tahay qof weyn, haddana qof walba maalintan oo kale lacagaa soo gasho oo xaqul ciid ah. Ma jirtaa lacag ku soo gashay oo ciidda ku saabsan?
Cabdiraxmaan, haa, ciid mubaarak badan ahay galay. Anka yaraan mayb galay $500 ahay galay. Micnaha macallimiinka macalinsho ahaa taraawiixa meelaraysa tukiisiyay idal in sharafi meelaraysa masaajidka oo horjeeda Dahabshiilsi oo daraatan bandhikaani idal in ku farxi meelaraysa gudi markan may gudu fadahay tookadan hoo Ilaahay meelkee la codsaday. Maasha Allah, meelaraysa bees faylan heli oo dad badan ka sadaqay bulshada meelaraysa ka dhargadan ciyaalkan ka dhargadan beesantaas yaa hay martay bilong meelaraysa oo birakaysan.